Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana ku mideysan warbaahinta City Media Group, ayaa waxa ay bilaabeen yabo ah ay lacag uga aruurinayaan dadkii ku waxyeeloobay xasuuqii baahsanaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah wariyaasha ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in aruurinta lacagtan marka ay kasoo dhammaata ay lacagta ku wareejin doonaan guddiga taakuleenta qaranka ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana mar waliba ay garab taagnaan doonaan walaalahooda Soomaaliyeed ee waxyeelada kasoo gaartay xasuuqii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxa ay tacsiyo tiiraanyo leh u direen ummadda Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale Eebbe uga baryeen dadkii ku dhaawacmay inuu caafimaad deg deg ah siiyo.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyal ugu diraynaa walaalaheena muslimiinta ah oo ku geeriyooday, qaarkoodna ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Hotel Soobe. Annagoo ka mid ah wariyaasha ka howlgala City Media Group ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan saaka isku xilqaamnay in aan garab istaagno ama aan u ururino lacago aan kusoo guuleysanay qaarkood, insha Allah qaar kalena ay noo dhiman yihiin. Sida ugu dhaqsiyaha badanna aynu ku gaarsiin doono guddiga uu magacaabay madaxweynaha. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan in ay garab istaagi doonaan walaalaha dhaawacyada ee ku sugan cisbitaalada magaalada Muqdisho.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay qaraxii ka dhacay 14-kii bishan aan ku jirno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Allaha u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo ayaan leeyahay. Inta dhaawacana Allaha bogsiyo ayaan leeyahay. Haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala warbaahinta City Media Group, waxaan isku howlnay sidii aan markaasi dhaqaale ugu aruurin lahayn walaalaheena ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Innagoo ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar, gaar ahaan warbaahinta City Media Group, waxaan maanta u dhaqaaqnay inaan lacago u aruurino walaalaheenna, hooyooyinkeenna, abayaasheenna, owlaadeenna dhibaatada kasoo gaartay qaraxii magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan 14-kii Oktoobar. Lacagaha aan aruurinayna ayaa ujeedadeedu waxay tahay inaan ku garab istaagno walaalaheen, kuna wareejino guddiga gurmadka ee heer qaran ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa kuwa dhaawacyada ah inuu Ilaahay u dhayo, kuwa ku geeriyoodayna jannadii Firdowsa Ilaahay macooda ka dhigo.
Wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxa ay si dareen leh ay u bilaabeen in ay u gurmadaan dadka walaalaha ah ee lagu xasuuqay magaalada caasimadda Muqdisho, isgoyska Soobe. Waxayna bilaabeen inay aruuriyaan lacago ay ugu yaboohayaan dadkaasi. Waxaana si dareen leh aan ugu tacsideynaynaa dadkii ay wax ka soo gaareen, anigoo ku hadlayo magaca saxafiyiinta magaalada Jowhar iyo weliba magaca City Media Group. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Waxaana qof walba oo wax ka qaban kara arrinkaasi, islamarkaana dadku yaboohi kara, aan dul istaagi doonaa si walaalahayna aan la qaybsano dareenka.
Ilaah u naxariista inta dhimatay, inta dhaawacna Ilaaha bogsiyo. Waxaan maanta isku xilqaanay haddaan nahay City Media Group dhaawacyada isbitaalada Xamar ku jira inaan iskeena isku xilqaano oo waxaan u aruurino haddaan nahay bahda City Media Group, waana sii wadi doonaa.
Halkan waxaan ka tiriyaa tacsiyo tiiraanyo leh ee walaalahay ku dhintay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, qaraxii weynaa oo dad badan oo saameeyey. Waxaa leeyahay intii dhaawaca Alla caafimaad ha siiyo, intii dhimatayna waxaan Ilaahay uga tuugayaa jannadii Firdowsa inuu ka waraabiyo.
14-kii Oktoobar ee bishan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka dhacay xasuuq baahsan oo loo geystay dad shacab ah oo maraya isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana qaraxaasi uu saameeyey bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin iyo caalamka muslimiinta. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada.